Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad waan islaamaya. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada barnaamijkan inoo sheergareeya fadlan, bilaahi calaykum, inoo sheergareeya barnaamijka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Weli walaal idinma arka. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo gala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kariimi ayaan walaal, waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad dhammaantiin waan wada salaamaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. In sha Allah biidni illahi alkariim, Ilaahay uu xumadda khayr lahay soo dhex marayo. Soo dhowaada dhammaantiin, inoo sheergareeya barnaamijka. Walaal waan ku salaamayaa Kariim ayaan, aad baan ku salaamaya. Walaal ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ogeysiis, ogeysiis baan u sheegayaa. Muhiim maaha tiraday dhegaysanaysa, muhiim maaha dadkay dhegaysanaya falowgaya. Waxaan u sheegayaa Facebookeygii waa la jabsaday, dabeetana ha la jabiyee, kuwa jabiyey waan ku daba jiraa, waanan hayaa. Marka ama ha noqdo ninkii la odhan jiray Naasir Soola ee odhan jiray YouTubeyadan jabsadaa oo anaa injineer ka ah halkan. Walaal aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ama ha noqdo, laakiin waxa u badan kuwa riboodka iga geeyey Facebooka, dhammaantood lambaradoodii waan idiin hayaa, life baanan ka soo daynayaa. Ama Ingiriiska jooga ama UK jooga, waxa u badan dad UK jooga. Adigu Facebookii muddaan isku wareernay, muddaan isku wareernay, waan soo ceshaday. Dabeetana wuxuu yihi friendskii cidi kulama aha. Ogeysiis ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, cid walboo friends la ahayd dib ha ii soo aqbasho, ama aananu ku darsado hay aqbasho, ama iyagu hay soo codsadaan. Intaasaan u sheegayaa. Ogeysiiskaa walaal isgaadhsiiya, isgaadhsiiya. Dagaal baanu ku jirnaa, dagaalkana wallaahi Soomaali un baanu u gallay, cadow Soomaaliyeed un baanu u gallay, kuwa Soomaalinimada diidan baanu u gallay. Marka halkaasay maraysaa sheeko. Ama Naasir Soolo ha noqdo ama ha noqdo allahuma salli calaa Maxamed n may waynu guulaysanaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkaddii Facebook waanu isku wareernay maanta, maantoo dhan waanu ishaysanay. Alaakhir waxay yidhahdeen inta lambar ee kusoo ribood garaysay waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Dadku waxay moodi doonaan Soomaaliyeed ee iigu jiray 5000 oo qof baa iigu jiray inaan anigu block saaray. Ummadda Soomaaliyeed sii gaadhsiiya, dhammaantiin sii sheega, Ibraahim block idinmuu saarin. Qof walowba sii gaadhsii qof kale. Anigu qofna wallahi block maan saarin. Markaanu shirkaddii Facebooka, walaal Axmed Maxamed waan ka warramayaa, xabashada waan ka warramayaa. Markaanu shirkaddii Facebooka muran badan aanu kala dhammaanay, waa ogeydeen walaalayaal, Cabdisalaam saddex Facebook baa laga jebiyey. Dagaalka nagu socdaa annaga shaksiyan maaha oo anigii Cabdisalaam maaha, waxba ma nihin. Dagaalka nagu socdaa waxa weeye, maxaa xaqa uga hadlaysaan, maxaa wanaagga u sheegaysaan? Haddaanu iska joogi lahayn guryahayaga oonu Facebooka iska daawan lahayn, cidinamay qabsateen. Marka ogaada ummadda Soomaaliyeeday, dagaalka nagu socda. Haddaa Ingiriis joogtaanna, wallaahi, wallaahi alcadiim, Ilaahay baa igu og, lambaradoodii waan idiin soo dirayaa, halkaasaan idiin soo dhigayaa. Walaal Siraaji, dee walaal qof walba anugu block maan saarin qofna, waa la jabiyey, dib baan u soo celiyey, laakiin dadkii unbaa iga baxay.
Dadkii iigu jiray uunbaa iga baxay. Muhiim maaha. Adigu dadka jabiyey waxan waa reer Muuse Shaani bay u badan yihiin, laakiin Soolaa la shaqaynaya, Soola ayaa la shaqaynaya, isagaa ka sheekayn doona. Ingiriisna waa lala joogaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogto sidaa nugu dadaalin ha nugu dadaasho. Cadowga iyaga markaan lambaradooda u keenno, iminka dacwad ayaan ku furay booliska Jarmal, waan la hadlay, waan hayaa wallahi lambaradii iga jabiyey. Ilaahay baygu waan gudbiyey dacwaddoodii. Aad ii dhegeysta Soomaaliya, waan gudbiyey dacwaddoodii. Qaabka loo gudbiyo dacwaddoodana waan aqaanaa, iyagaa ka sheekayn doona. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee kale dee ha noo dadaasho iyaguna, iyagaanu u dadaalaynaa, u hadlaynaa oo enerjigaanu ku bixinaynaaye, iyaguna ha noo dadaalaan. Cadowga Soomaaliyeed meel walbuu joogo ha la dagaalamaan. Soolahaasi waa ka mid, laakiin iminka isaga dembi kuma caddayn karo, laakiin ilma Muuse Shaani weeye oo Ingiriiska jooga iyo hal lambar oo Jarmalka ah. Kan Jarmalkana waan ku filanay, kuwa Ingiriiskana looyaro iyo arrimo iyo dacwad baanu ka gudbinay. Dadkii UK waynala shaqeeyeen, Allah ha xafido. Ummadda Soomaaliyeed isku qabiil ma nihin, isku waxba ma nihin. Kuwa noo shaqaynaya, kuwa noo halgamaya, kulligood, laakiin walaalaannahay, hadaf baanu ku midaysannahay. Waxaan walaal idiin sheegayaa, cadowgu meel walbuu inaga soo gelayaa, annaga waana la aamusinayaa. Annaga waana la aamusinayaa, laakiin layskuma dayi karo ina la aamusiyo, layskuma dayi karo. Ilaahay baygu inta nafi nagu jirto, wallahi halkaasaanu idinkala hadlaynaa. Cuqdad cidna uma qabno. Kuwana soo caaya iyo kuwa noo duceeya iyo kulligayo walaalahayo waa Soomaali. Heer waxaa la marayaa Cabdisalaan waa saddex Facebook baa laga jabiyey. Aniga waa aragtaan dadka waxaa samaynaya, ma cirka kamay soo dhicina, waa Soomaali. Laakiin ma waxaa uma jabno, waxaa uma jabno. Haddii cid i aamusiin kartaa, wallaahi baanay u jirin, way dhegaysanayaan. Cid i aamusiin karta, hadday kan jabiyaan kanaan ka soo gelaya, hadday kan jabiyaan kanaan ka soo gelaya. Way dhegaysanayaan, waan u sheegayaa, waan ugu celinayaa. Waxa weeye cadowga Soomaaliyeed, Facebookgaygu, akoonkaygu xoog buu lahaa. Dabeedna annaga iyo Facebook waanu wada sheekaysannay. Waxaa la yidhi, warniyow adna intaa iska sax, nimanka ku soo weerarayna waa hebel oo telefoonkaa leh, hebel oo telefoonkaa leh, hebel. Public baan ummadda Soomaaliyeed wallahi halkaa uga soo sheegaya, Ilahay bigu. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahow hadal khayr lay soo dhex maray. Waan cadhaysanay, laakiin cadhadaydu macna ma samaynayso. Ummadaydii baan la hadlayaa, ummaddaydaan waaninayaa, dadkayga Soomaaliyeed baan waaninayaa. Waxaan idiin sheegayaa, ninka lagu idhahdo Jawaari waa in la ridayo ayay u badan tahay, laakiin hadduu inoo joogo, annagu ma diidan. Mar walba waan idinku celiyaa Soomaaliyeed, mar walba waan idinku celiyaa oo waxaan idhahdaa, hadduu joogana waa ahlan wasahlan, hadduu tagana waa rabbilcaalamiin. Marka ma aha inaynu isaga nabcaysanayno, inaynu qolo nabcaysanayno, inaynu qabiil nabcaysanayno, innaga inooguma jirto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa cadowgii Soomaaliyeed, bal maanta maxaa arkayseen? Social mediaha ka arkayseen ninka la dhahdo Cabdisalaam Gentleman ayaa mar dhow idiin soo geli doonaa. Wuxuu idinka sheekayn doonaa nin Xabashi ah. Bal halkaynu marayno annaga, kuwiina soo caayi jiray, kuwii Hargeysa joogay, kuwii janan ooga lahaa, bal halkaa ha ka hadlaan oo qodobkaa ha taabtaan. Nin Xabashi ah oo Hargeysa jooga, balaadii dhegaysta, ayaa soo hadlaya. Waa Xabashi, aad arkaysa inuu Xabashi yahay. Hadalka uu walaalayaal, annagu haddaanu Somaliland nahay, waxa weeye markaa dhiig baanu u soo hurnay Etoobiya, saaxiib baanu nahay, walaalaanu nahay. Bal ninkaa Cabdisalaam Gentleman ayaan waxaan ka codsanayaa in uu ummadda Soomaaliyeed videogaa tuso oo ugu celiyo videoga.
Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, Allaha ku xafido, Ilaahay ha ku sharfo, aad baan walaal kuu salaamaya. Marka waxay maraysaa, sow annagana lama haysan? Haa, dee ha laga hadla waayahee. Ninka Xabashiga ee Hargeysa ka hadlaya ee weliba kule dhiig baanu u soo hurnay babababa, bal waayahee ummadda Soomaaliyeeday, kaa ha laga hadlo, ha laga hadlo. Halkaasay maraysaa. Ilaahay baan ku dhaartee, waxaynu qabiil isku haysanay. War qofkii intuu af Soomaali barto ayuu kuu soo fadhiisanayaa. Qofkii intuu af Soomaali barto ayuu halkan kuu soo fadhiisanayaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalkay Cabdisalaan in uu ummadda Soomaaliyeed u muujiyo bal ninkaa, oo ninkaa uu tuso, shaashadda ka tuso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ninkii la odhan jiray Ina Iley, Ina Iley. Horta walaal, waxaan idinka sheekeynaya intaanan Ina Iley idina gelin, Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyey, intaanan Ina Iley idina gelin, waxaan idinka sheekaynayaa meeshii lagu odhan jiray baarlamaanka. Baarlamaanka walaal waxa u yaalay lix hindisa sharciyeed oo inay ansixiyaan loo baahnaa. Jawaari baa miiska hoostiisa geliyey. Gebigiisba awood wuxuu ugu sheegtaa baarlamaanka, haddaad wax keento miiskuu gelinaya. Weligaaba iswaal ama xildhibaan ahaw ama waxaa doonto ahaw, miiska hoostiisu gelinaya. Marka Jawaari baa la haystaa, waa wadani, waa wadani, waa okay. Hadduu wadaniyey dee ha noo shaqeeyo. Annagu maba haysanee, annagu maba haysanee, ha noo shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed ha u shaqeeyo. Waa qodob. Qodobka labaadaan idiin sheegayo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye, Jawaari weli halkaa kamaan ceebaynin, waxna kamaan sheegin, hadalkana waan dul marayaa. Ilaahay baan ku dhaartee, lugooyooyinka iyo ceebaha Soomaali haysta buu kow ka yahay, lambar one buu ka yahay. Ilaahay bigu waar dowlad baa inoo dhalatay, inamo yaroo dhallinyaraa baa inoo shaqaynaya. Ilaahay baynu ku xamdiyeynaa ummadda Soomaaliyeeday. Annagu ka dhalinyaro ahaan, ka Nabad iyo Nolol, Cabdisalaan iyo aniga iyo Boodhadiiyo, waxaanu madaxweynaha aanu ku taageeraynaa dee wuu noo shaqaynayaa. Ma aha inuu qodob kale maaha, isaguu noo shaqaynaya. Ninka lala Khayrna wuu noo shaqaynayaa. Intaasaanu walaal ku taageeraynaa. Intaasi ma cudurbaa, ma ceebbaa ummadda Soomaaliyeed? Idinkaa la weydiinaya, ka soo jawaaba. Bal ii soo qora hadday dhibaato tahay intaasi, dee waanu ka daynayna taageerada. Hadday sax tahayna bal ii soo qora. Okay, walaal, aad baa u mahadsantihiin, aad ba halkaasaan idinka arkayaa. Allaha idin xafido, Ilaahay idin karaameeyo. Annagu dhibaatooyin badan baa nagu furan, khaasatan weliba Cabdisalaan iyo aniga dhibaatooyin baa nagu furan. Dhibaatooyinka nagu furan waxa weeye, ninkii Muuse Shaani iyo Faysal Cali Waraabe lacag bay adeegsanayaan, adduun bay adeegsanayaan, magac yar bay adeegsanayaan, laakiin waxba naga qaadi maayaan. Anigu u hadli maayo, iyagu way dhegaysanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, u hadli maayo inaan calacalayo, laakiin iyagaa ooyaya, waayo afka yagaa wuxuu ku noqday rasaas. Anigu kama calaacalayo, marba inaan ha soo diraan, marba waxa jabiyaan, marba Facebook la jabiyo. War Facebook ba intaanu ku daynaanu telefishon samaysanaynaa, telefishon Muusow TV baanu samaysanaynaa, waanu isla soconnaa. Ummadda Soomaaliyeed halkaa waxay ugu aragtaa hadal beena iyo qof baa iska hadlaya. Iyagaanu si shaksiyana isu haynaa, waayo weerarkoodaa nagu socdaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof yaroo halkaa iga soo caaya igu jiri maayo. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa Facebookaygii Ibraahim Mubaarak, qof walowba mar labaad iyo mar saddexaad igu soo darso. Haddaan ku soo codsanay aqbal. Ma hayo qofna, ma hayo. Dhowr boqoloo qof baan arkay.
Oonu isaqballay iminka. Sidaasay ayay xaaladi maraysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Faan weyna suuc camash, bal waayahay inaan faan weynayan kale na dhaaf adiguna. Waxba walaal Cabdiye Cabdilaahi, walaal waxba ku soo qaban maayo, cidna ma soo qabto. Mawduuc yaroon leeyahay baan ka hadlaa, waana ka baxaa. Dadka soo qabta la hadal ama kaaga ka hadal. Arfenares, nabad iyo nolol walaal, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Marka walaal dadka soo qabta la hadla, anigu cidna ma soo qabto, Ibraahim baan ahay, in yaroo kooban baan ka hadlaa. Ninkii Muuse Shaani saasay noo maraysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Laba saddex Facebook Cabdisalaan leeya wuu jabiyey, kaygiina wuu igu soo galay. Okay, ha igu soo gale, waa niman Ingiriiska jooga. Xaaji Aadan, waad i dhaafaysaa adiguna, waad toos baad i dhaafaysaa. Marka kaygiina wuu igu soo galay, ha igu soo galee. Saddex nin oo Ingiriiska jooga ayaa walaal kooxda Soola 100% kooxda Soola kuma dembaabi karno. Halkaasaan ka tuurayaaye, Ilaahay bay og, wallaahi cudur bay u dhimanayaane. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaal kooxda Soola kuma dembaabi karo, laakiin waxaan hayaa ilaa imika, waxaan hayaa saddex lambar. Saddexda lambar ee ugu waaweyn ee jabiyey Facebookgayga waa laba lambar oo Ingiriiska ah oo 447 ka bilaabma iyo hal lambar oo Jarmalka ah. Waan hayaa labadii lambar ee Ingiriiska, dacwad baa loo gudbiyey, booliska Ingiriiska la sheekaysan doonaan, waanay dhegaysanayaan, waanay dhegaysanayaan. Allahuma salli. Lambarkan Jarmalkana waanu haya. Dowladda Jarmal anaa degan, anay sharci siiyeen, anaa u yacni ku nool, iyo kan waan ka adagahay. Laakiin labadii Ingiriis waa warkooda waa lagu maqan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, markaan lambaradooda u soo dhigo bal ha qariyaan. Halkaasaan u soo dhigayaa, public baan ka sheekanaya lambaradoodii, bal ha qariyaanoo ha dhuntaan. Annaga junuud Ilaahay baa noo shaqayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay sukaaya mida. Ilaahay baygu Hawiye ha noqdaan, Raxan weyn ha noqdaan, Jariir weyn ha noqdaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Isaaqiyadda kulligood ha noqdaan, Ingiriis ha joogaan, Jamayka hadday joogaan, wallahi waa noo shaqaynayaan. Ilaahay baygu. Marka waxaan idiin sheegayaa, kuwaana waan soo dhigayaa, halkaasaan public soo dhigayaa. Waa laba lambaroo Ingiriiska jooga, dadka Ingiriiskuna ha u diyaar garoobaan. Walaal waan buufinayaa bukaan socodkee inooma joogayaan. Waana mahadsantihiino, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay baygu sidaan waxu dareemayo ayaa noola dareentaan. Wax allaale waxaan ka damqado waa igala damqataan. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed halkan naga dhegaystaa, aan mar kasta wallaahi ugu mahad celinaya. Ilaahay baygu, waayo haddaana idinni garab taagnayn waxba maanu ahaaneen. Ilaahay baygu. Waxaan walaal idiin sheegayaa in hadalkii iminka waxa lagu soo gebagabeeyey madaxweynuhu muu hadlo, muu hadlo, muu hadlo, muu hadlo. Madaxweynuhu dee wax walba kama hadlo. Madaxweynuhu intuu soo fadhiisto Ibraahim oo kale maaha, Cabdisalaan oo kale maaha. Cabdisalaan oo kale iyo Ibraahim maaha qof Facebook ka hadla. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlaa wax dee murtiya, wuxuuna hadlaa maalin loo baahan yahay.
Bal aynu isla fahanno annaga. Bal gabadhan yar ee aqalka sare ku jirtaa, iyadu waxa u fiican inay dumarku buufiyaan, inaannu ka hadallo maaha. Sacdiyaa la ydhaahdaa, halkaasay ka soo caytamaysa iyaduna. Wax allaale waxay ku leedahay waa gabadha. Okay, anigaygan Ibraahin oo idinla hadlayaa, anoo Ibraahin oo idinla hadlaya, waa Cabdiweli Gaas iyo waa aniga buufiya, waa aniga wax walba ka sheega dee, laakiin Puntland ma habaaro. Waa dhul, miyaan habaaraa Puntland? Waa intay soo fadhiistay bay tidhi, "Ilaahay ow dhulka la goo oo halkoodii ha ka soo bilaabaan." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka warrama gabadha habaar la soo fadhiisatay. Dabeetana maalintii dambe intay timi Puntland ayay waxay tidhi, "Hallay siiyo aqalka sare." Waayahee la sii. Haa, Sacdiye Saalax baa la idhaha malaa mooyi. Wallaahi anugu wallahi magaceeda garan maayo, shaksiyan uguma kacsani, qabiil ahaanna uguma kacsani, laakiin ideolojiyada fikirka ay xambaarsan tahay ayaan diiday. Haddaan dee Cabdiweli Gaas iyo Cabdifaaruq iyo waxa aan iska haysto ma aha inaan Puntland "Ilaahay dhulka la goo, Ilaahay oo halkoodii ha ka bilaabaan." Waxba may ahayn. Waxaa kuma hadlo, afkaygana ma aha. Sidaasay ayay aqalka sare ku timi. Qaabkay ku soo gashay aqalka sarena waynu ogni. Dabeedna war dee dumarow, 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 dumarka Soomaaliyeedow, haliyeeyaatii gobonimadanaanu haysanana qayb baa ka soo dhaliseen. Dee naga qabta gabadhaasoo buufiya oo idinku dumarnimo xitaa ku caaya. Wallaahi Ilaahay baa igu og, haddaan dumarow idinkaanu idiin dayni. Annaga madaxweynahayaga iyo ra-iisul wasaarahayaga yaanay maalin walba soo caayin gabadhi. Waxay tahayba waa taqaanaan, kuwa Maraykan kuna noolow, kuwa meel kale kuna noolow, kuwa Xamar la joogow, idinku buufiya, annagu wixii raga noo daaya. Marka walaal, kurdidu way iska baxaysaa. Caawo dhamman karbaashayay kurdida halkaasay ka ooyaan. Bal annaga wax naga sheegaane, xabashida af Soomaaliga ku hadlaysa ee Hargeysa joogtaa ee Naciimo Bashiir, walaal aad baa ku salaamay. Xabashida Hargeysa joogta ee af Soomaaliga ku hadlaysa ee leh "Walaalayaal, dhiig, dhiig baa loo soo horiyey, dhiig, dhiig." Waxaan ka codsanayaa inuu Cabdisalaan dadka u shido caawa. Meel xun bay maraysaa, inuu ummadda Soomaaliyeed u shido, halkaa ka daawadsiiyo ayaan ka codsanayaa. Ilaahay bigo halkaas yaad doqon ku sheegaysaa. Soco. Marka waxaan walaalayaal idiin sheegayaa oo aynu rabnaa inaynu quluubta ku dhisanno. Allaahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Markay dee iga cadhaysiiyaanba wax badan baan idinka ilaabaya. Horta ogeysiiska walaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheega, anigu maan cidna maan baloogin. Facebookaygii baa la soo weeraray, akoonkaygii. Okay, alxamdulilah, Facebook heshiis baanu gallay, waana ka guulaystay cadowgii, waana ka guulaysan doonaa, laakiin ima aamusin karaan. Lagama yaabo aniga iyo Cabdisalaan inay aamusiyaan. 9 account iyo 9 Facebook hadday jabiyaan, sidii baanu u nool lahay oonu u hadlaynaa. Ilaahay baygo lisaxay buu yidhi carabkii, weli waa noolahay. Waxaan walaal idiin sheegayaa, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, war ama koonfur joog ama waqooyi joog ama Shabeellada Dhexe joog ama Shabeellada Hoose joog, war cadow keliya baynu wada leenahay. Cadowgiina Carab buu noqday. Carabi Ilaahay way ka baqan weyday oo way inoo badheedhay oo waxay tidhi Soomaaliya xabashiha la hoosgeeyo. Af Soomaaliga marka laysku ururiyo ee la ururiyo, intaa ila fahma, xabashiha la hoosgeeyo Soomaali. Midda labaad, lama soo bixi karaan khayraadkooda. Marka Innagoo walaal cadowgaa leh yaanaynu waxba qabiil iyo maamul goboleed iyo waxba yaanaynu ku soo jeesanin. Walaal, qof kastoo halkaa kusoo caytamo waan tuurayaa anigu, wallahi inaan qofna garanayn waan tuurayaa qofka hadduu soo caytamo. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa walaal, halkaasay carabina maraysaa. Itoobiyana walaal way dhacaysaa. Ku bushaaraysta, ku bushaaraysta, ku bushaaraysta. Etoobiya burburka inagu dhacay, burburka inagu dhacay mid ka xun oo ka sii daran baa ku dhacaya. Waayo inagu dad islaama baynu ahayn, dad iscaawin jiray baynu ahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Lacagaynu isu diri jirnay. Islaan habaryartaaya ayaa lacag kuu soo diraysa, ayeydaabaa inan dhoofinaysa. Noocaynu u noolayn waxa weeye nooc sharaf leh. Meel walboo Soomaaliya ku nooshay si sharaf le baynu u noolayn. Laakiin bal xabashi burburtay, Ilaahay baan idinku dhaariye, ka warrama. Wallay ka tahay, wallaahi xabashi burburtay. Waanan idinku bushaaraynaya, waan idinku bushaaraynaya, waan idinku bushaaraynaya. Ina Ilayna, Ina Ilayna waa ninka ugu liita, waayo mustaqbal dambe oo nololeed male. Ama qof ha xidho, ama inan ha ku xidho sheer, ama Jigjiga ha joogo. Halkaasaan uga sheegayaa, Ina Ilay mustaqbalkiisii nololeed ayaa khatar ku jira. Waxaan u sheegayaa dad xanaaqsanoo Allahum Absamaa Ogaadeen leh oo Jid Waaq leh oo uu gumaaday, waayo markuu soo dhameeyey Ogaadeenka Jid Waaqi buu soo dhigtay, Isaaqa wuu dhameeyey. Dadka noocaasa waxaan u sheegay, waxaan ku leeyahay, war waa bal yaro suga, maalmo yaro suga, maalmo yaro suga, idinkuna ha degdegina, waayo meeluu tago iyo mustaqbal siyaas. Mustaqbal siyaasadeedoo dambe ninka lagu idhaahdo Ina Iley male. Midda labaad, haddii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maxaad Ina Iley ku haysataa ayay dadku waa su-aal ay weydiin kartaan, anna aan idinka jawaabi karo. Ina Iley maxaad ku haysataa? Ina Iley Meles oo baktiyey ayuu wuxuu af buuxal, bal markaan wax kaleba iska daayo, wuxuu la soo istaagay Meles waa geesi, muu dhiman, geesigu muu dhiman. War waa gaal baktiyey, waa gaal baktiyey oo ortodhagis ahaa. Salla calee, diin islaam baanu haysanaa. Gaal baktiyey oo ortodhagis ahaa buu annaga na leeyahay Meles muu dhiman, muu dhiman. Markaasaa laga daba leeyahay muu dhiman. Waa 2000 oo fulay oo halkaa baqanaya. Meles muu dhiman, muu dhiman. Laa xawla walaa war Malas wuu baktiyey, dhimasho maahe, wuu baktiyey. Yaa Cabdiiley, caadi buu baktiyey. Anaa kuugu celinayaa. Dad baad waryaadhahen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annaga hanala soo doonan Daarood iyo bal waxaan uskagaae. Bal waxaan uskagaaeg xaggaanu maraynaa annagoo Soomaali ka hadlayna buu ku leeyahy Daarood baa sidana iyo heblaaya sidana. Orod orodo, Daaroodkana qaado, Hawiyahana qaado, Isaaqana qaado, laakiin annaga nadaa. Halkaasaanu ummadda Soomaaliyeed kala hadallaa. Waxaanu kula hadallaa waa qalbigayaga, waa xalaashayada. Cabdisalaam Gentleman wuu iga dambaynayaa, Future of Somalia ka soo gelayaa. Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaariyey, meel kastoo joogtaan midooba. Oo maxaa ku midowdaan? Waxaa ku midowdaan qodob keliya, Soomaalinimo. Maxaa idiin diiday? Ama Jigjigaha joogo, war waa Soomaali, maxaad ku diiday? Bal Soomaalidan ducufada ah ee laga dhaadhiciyey iminka laga dhaadhiciyey, haddaad tiraahdo waxaad odhanaysaa Jigjiga, markaasu ku odhanaya waa Etoobiyaan. War ma Soomaali baa Etoobiyaaniga ah? Ma ninka Jigjiga degaa Etoobiyaaniga ah? Bal dadkan fikirka inan baa TV laga wareysanayaa Xamara. Horta TV-yadana Universal, Horn Cable, allahuma kulligood down down, guryihiina ka saara, ka saara. Ibraahim baa kelmaddaa idin yidhi, war ka saara guryihiinna. Ilaahay baan idinku dhaartay, Ilaahay cadowga Soomaaliyeed war intay maxaynu iska celinaaba?
War TV-yadanaaba cadowa, TV-yadan idinku jira guryaha ee ay dhegaysataan, Ingiriiska joog, Sweden joog, war iska saara, ha daawanina. Ilaahay baygo waa xaaraan, waa xaaraan caadiya, saara. Bal ninkan annaga, allahuma salli calaa Maxamed, Universal iskale ee dhowrka boqol ee kun ee dollar ina Ilay siiyo, ee xitaa wax walba oo ayna laftaa masaakiinta ha caayo. Allahuma salli calaa Maxamed, nimankaa halgamaya, bal maxaa ku diray? Bal idinkaan idin weydiinaya, maxaa ku diray? Maxaa u geeyey oo ayna laf inuu macal odayga haysta Maxamed Cumar Cismaan oo uu canjilayo oo uu ku ciyaarayo sawirkiisu soo dhigay? Waan gartay, Jigjiguu faaniyaa. ESTV baa hadla, wuxuu yidhaahdaa biyaa la soo furay, dadkii baanu dabeetana waraysannay, ilaa annaga waxba nagama qarsoonee, qaar Qabri Biyax jooga, qaar Dhagax Buur jooga, waar biyahan ka warrama. Markaasay yidhahdeen biyaba ma haynee, waxaa nala ku idhaha TV-ga ka weysayso TV-ga. Bal idinku iska bal dad dhan oo laleeya TV-ga ka weysayso ka warran, TV-ga ka oo TV-ga ka weysaystaa. War ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dal dhan oo iminka jamhuuriyaddan xorta ah, bal hadalkayga kelmadayda ummadda Soomaaliyeed aada u dhegaysta. Jamhuuriyaddan xorta ah ee la yidhaahdo Koonfur iyo Waqooyi baa isku darsatee, laanlaan heblaayo laan la yidhaahdo oo laysu geeyey, dhulkan Soomaali Galbeed baa ka dhul weyn. Waa qodob. Ilaahay baan ku dhaartee, marka laga soo bilaabo xadka Jabuuti ay leedahay ilaa Mooyaale, dhulka Soomaaliyeed iyagaa ka dhul weyn. Dhulka noocaasabaa waxaa la doonayaa annagoo xaadira oo nool in dhaanta iyo lagu qaato dhaanta iyo TV. Bal idinku bal dhegaysta, waa dhaanto iyo TV, waxbaa lagu ammaanayaa. Dabeetana TV-gaas dhaanto markaasaa lagu leeyay wallahi dhulkii horumar buu gaadhay. Waar horumarna muu gaadhin, waxna muu gaadhin. Habeen iyo maalin halkaasaan ku sheegaynaa, dulmi baana ka jira. Ninka inay la yidhahdana Ogaadeen wuu soo dhameeyey, jid waaqaasu iminka kusii, allahuma salli calaa Maxamed, transit kusii marayaa. Isaaqa waa kii Jaamac Dubad ku xasuuqayey, saasuu u wadayaa, maalinba reer buu gelayaa, ma garata? Idinkuna waa iska taaganta. Hadhowna ummadda Soomaaliyeed reer waliba reer buu cudad u qaadayaa. Reerahan cudadda isu qaadaya waxaan leeyahay war ha isu qaadina. Waa sheekayna Iley, waa sheeka Tigre iyo Xabashi. Jaamac Dubad dadka lagu xasuuqayey ujeeddada uga jeeday, Xabashi uga jeeday, caawaan idiin sheegayaa in Ogaadeen maadaama Habar Yoonis la leynayay, in Ogaadeen iyo Habar Yoonis nacaan. Bal falsafadda la isticmaalayo ka warrama. Iminka wuxuu uga jeedaa inuu Jidwaaq iyo Ogaadeen oo walaala oo ilma Absamaa isnacsiiyo. Hadda ninkaasi waa nin keliya oo Tigree u shaqeeya oo Ina Iley la ydhaahdo. Ina Iley waa keligii, fikirkaa isagaa ku shaqeeya, waxbuu samaynayaa, dabeetana dadku way iska xanaaqayaan. Qaar baa waxaan arkay halkan ku mashquulsan, waa reer Cali Yuusuf, waa reer Cali Yuusuf, waa reer Cali Yuusuf. Miyaanay ahayn kuwan marsin ku dulmanee la xidxidhee jeelogaadeen ka buuxaa? Hadduu reer Cali Yuusuf iyo muu iyaga wax u qabto? Kuwa jeela Ogaadeen ku jiraa miyaan reer Cali Yuusuf ahayn? Nin Soomaaliya qabyaaladeed buuxisay. Waar qabiil maaha ninkani, qabiil maaha, waa daalib. Daalimkana sidiisaynu u sheegaynaa oo isagaynu sheegaynaa shakhsiyaddiisa, ma garata? Ilaahay kama yaabo, Rabbi kama yaabo. Waa ninka iminka ku yidhi qoladii Somalilaanta waxay ii soo dirtaan nimanaan tababaro oo jeelasha ma taqaanaane, nimanka dadka xiniyaha ragga qabta, berkadaha ku gura habeenkii, qaab noocaasa way u soo direen kuwa Hargeysa. Bal waxa ka heshaan baa leedihiin kuwaasow, kuwaasow waanu idinla soconnaaye, bal waxaa ka heshaan baa leedihiin. Hargeysaa ku noqonaysaan oo dabeetana dad masaakiinaba ayaa habeenkii berkada ku guraysaa, ila ciqaab maydin aqoonay.
Cabdalla Xasan, soco waryaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa, meel kastay joogtaba aynu horta midowno inagu. Kow, aynu madaxdeennana garab siino, meel kastay joogto madaxdeena aynu garab siino. Haddii khilaaf dhacana, khilaafka aynu ay walaal waan saaray blog Faadma Cabdi, waan saaray dhasha xabsida blog waan saaray, aad baad mahadsantahay. Khilaafka jirana aynu u fiirsanno, yaa saxan yaa khaldan, aynu sax raacno. Ilaahay baana abuurtay aniga iyo Cabdisalaan Gentleman iyo midna ra-iisul wasaare Khayre iyo Jawaari, midna nama kala xigo, midna nalama xidhiidhna lama leh. Laakiin sidaa markaan miisaan u saarnay, dee odaygani wuu ina dhibay, halkaasuu soo fadhiyaayo ilaa Saacid ilaa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaal waan tuuray, waan tuuree Cabdillahi, waan tuuray walaal, waad mahadsantay walaal. Ilaa iminka in imise hindisa sharciyeed oo baarlamaanka shaqadiisa ah buu hoosta dhigay. Marka waxaynu insha Allah biidni illaahi alkariim waxaynu inagu ku midoobeynaa walaalnimo, waxaynu ku midoobeynaa soomaalinimo. Ta kale, cadowga Soomaaliyeed, aniga magaalo Soomaaliyeed caawa idinku bishaarinaya, Soomaaliyeed garabkaygana istaaga, meelaad joogtaanba aniga Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhari na garab istaaga. Waxaan idinku bishaaraynayaa meel Soomaaliyeed oo aanan ka hadlayn wallaahi baanay u jirin. Ilaahay bigu haddii Gaarisa wax yari ka dhacaan waan ka hadlayaa, anaa iskale Diri Dhaba, anaa iskale Jigjiga, anaa iskale Xamarna, anaa iskale Hargeysana, anaa iskale Burcana, anaa iskale. Intaa nagu taageera, bukaan socodkana nala buufiya. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad iyo nolol.